Eedeysanayaal ku xirnaa xabsiga guud ee gobolka Mudug ayaa waxa ay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sidii ay ku riday xukumo kala duwan. Xasan Xuseen Xasan ayaa Gaalkacyo goobjoog ka ahaa arrintaasi oo noo faahfaahinaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa maanta waxa ay xukumo ku kala riday eedaysanayaal ku xirnaa xabsiga dhexe ee gobolka Mudug, kuwaas oo la sheegay in lagu soo eedeeyey falal dembiyeedyo dhanka ah ammaanka gobolka Mudug. Eedeysanayaashaana maanta la xukumay ayaa tiro ahaan waxa ay dhammaayeen 49 eedaysane, waxaana eedeysanayaashaas ka mid ahaa qaar ka mid ahaan jiray ciidamada Puntland, kuwaasoo lagu eedeeyey in ay geysteen dembiyo ka dhan ah ciidamada, waxaana qaar ka mid ah lagu soo qabqabtay eedeysanayaashaasi hub, kuwaasoo lagu soo bandhigay maxkamadda horteeda. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa ku kala riday xukumo kala duwan eedeysanayaashaas, waxaana xukumadaasi ka mid ahaa xukumo dil ah, xukumo sanado badan ah iyo weliba xukumo cafis ah, kadib markii maxkamaddu caddaysay in eedeysanayaasha dembigii lagu soo eedeeyey lagu waayey. Maxkamadayntaas ayaa waxa ay ka dhacday gudaha xabsiga guud ee gobolka Mudug, waxaana halkaasi goobjoog ahaa gudoomiyaha guud ee maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Puntland, maamulka gobolka, maamulka degmada iyo weliba madaxda kala duwan ee ciidamada gobolka Mudug. Axmed Cabdi Bootaan oo ah gudoomiyaha guud ee maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa markii uu xukuumadaasi kala duwan ku riday eedeysanayaashaas kala duwan saxaafadda la hadlay.
Adduunkaba maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida maanta ay bishu 14 tahay bishii 11aad 2012-ka waxay gashay xukun dad eedeysanayaal. Eedeysanayaashaas oo loo kala haystay dembiyo kala duwan, ha u badnaadeene dadka la yidhaahdo Al-Shabaabka ee waddanka maantay aada u dhibaaya, aada iyo aadna looga soo horkajeedo. Maxkamadduna kiisaskooda inay qaado ayaantan ay ku mashquulsanayd. Muddo 10 cashaah ayaanu ku diyaar garaynay dad gaaraya ilaa iyo 49 qof. 3 qof oo dib loo dhigay maaha, intii kalena xukunkoodii waa lagu dhawaaqay. 25 qof waa la xukumay, 19 Al-Shabaab yihiin, shanina lixina tahay ciidamada qalabka sida, iyadoo xukumo kala duwan lagu kala xukumay. Markii 16 nin waa la sii daayey markii baaris adag lagu sameeyey ciidanka biliiska, qolada dambe baarista, xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida go'aan buuxa oo gungaar ah oo tafaftiran markay maxkamadda soo hordhigeen, dadkaasna lagu waayey wixii lagu soo eedeeyey. Maxkamaddu waxa ay u celisay xorriyaddoodii, xabsigana waa laga sii daayey. Waxaa kaleeto oo ay maantay soo gebagabaysay Gaalkacyo kiiskii ay ka haysay oo 10-ka casho gudahooda ay dadkaas 49-ka qof ahaa kiiskooda ay gashay baa kusoo gebagabaysay.
Farxaan Cali Xirsi oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug ayaa halkaasi ka hadlay, waxa uuna gudoomiyuhu sheegay in ciidamada booliska gobolka Mudug ay sii wadi doonaan howlgallada ay ku adkaynayaan ammaanka gobolka Mudug.
Howlgahaas waa soconaya, mana istaagi doono. Qof kasta oo dambiila oo magaalada Gaalkacyo gudaheeda ku jirana ama gobolka Mudugna, insha Allahu tacaala gacantaa lagu soo dhigi doonaa, xukun cadaalada la marin doonaa, wuxuu mutaystuusuna qofkaas heli doonaa insha Allahu tacaala. Ciidamada booliskuna ma joojin doonaa, saacad kastaba ha noqotee howlgallada ay wadaan waana sii wadi doonaa insha Allah. Salaam calaykum.
Duqa degmada Gaalkacyo Korneel Siciid Cabdi Faarax oo isaguna ka mid ahaa mas'uuliyiintii goobjooga ahayd maxkamadaasi ayaa halkaasi ka hadlay.
Hadda meeshaan ka hadlaya waa xabsiga dhexe Gaalkacyo. Waxay maxkamaddu sharaftan ay sii deysay dad 16 oo dembiye kala gedisan lagu haystay. Halkaa waxaad ka garanaysaa cadaaladdu inay marayso Puntland meel fiican. Dadka waxa lagu waayay dembiga lagu soo oogay. Waxaan ka raalli gelinay dadkaas muddada ay xiraayeen. Weliba waddan burbursan baan joognaa. Waxay xaq u leeyahay in dhaqaale la siiyo markuu muddo xiraado qofku, laakiin dhaqaale ma hayno. Iyagoo taagan baanu korinayna ee ma taqaannaa waa ladiin gafay, raalli ahaado. Ee kuwa xiran oo dembiyada u xiranna hadda xiranna, wixii aan dembi lahayn waa la sii daynaya, wixii dembi lehna waa la xukumayaa. Sidaa inuu dadweynuhu ogaadaan.
Cadaaladdu meel fiican marayso baan rabaa inaan u sheego.
Mid ka mid ah dadkii eedaysanayaasha horay u ahaa ee ay maxkamaddu cafisay kadib markii wixii lagu soo eedeeyey lagu waayey ayaa ka hadlaya dareenkiisa iyo weliba dib u soo noqoshada xorriyadiisa.
Macallin baan ahay dugsi hoose dhexe Imaam Shaafici, anoo xiso ku jiro bishii 38aad liiga soo qabtay anoo fasal ku jiro, anoo liigu tuhmayo ururka Al-Shabaab. Kadib markii laigu waayey dembigii, muddo waxaan xirnaa bil iyo 17 casho. Wax jirdil ee wax dhibaato lama geysan, dadkaygaan ku dhex jiray, alxamdulilah. Haddana maxkamadda marka ay dembigii ogaatay, xurnimadeeda dib ii siisay. Caafimaad waa heli jirnay, cunto waa heli jirnay, biyo waa heli jirnay.
Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.